Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayay garoonka kubadda cagta ee Wamo ee magaalada Kismaayo oo bilihii ugu dambeeyay ay ka socotay dib u dhis lagu dhigayay cawska macmalka ee rooga ayaa si rasmi ah loo daahfuray dhismaha garoonka ee Wamo ee magaalada Kismaayo. Dhismaha garoonka ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa suuro geliyey isku tashi rabitaan ka yimid shacab weynaha reer Jubbaland iyo dowladda. Waxaa munaasabadda furitaanka garoonka kubadda cagta ee Wamo kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo hay-adda UNHCR. Intaa kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarigga ka jaray garoonka, isagoona goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Jubbaland in ay isku bahaystaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen dib u dhiska iyo horumarinta dowladda Jubbaland.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدين والدين، السلام على سيدنا محمد وعلى صحبه اجمعين. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inay tahay maalin farxad u leh ciyaartooyga iyo guud ahaan reer Jubbaland iyo Soomaalidaba, iyadoo la diyaariyey garoonkii Waamo oo maanta aan furayno, iyadoo naga caawisay hay-adda ARC iyo UNHCR. Garoonkaas oon filaya inuu yahay midkii labaad ee maanta Soomaaliya laga hirgeliyo. Aanan aada ugu faraxsannahay inay symbol u noqon doonto ama tusaale u noqon doonto doorka ciyaaruhu ay ku yeelanayaan, iyo iyadoo ay tahay markii ugu horreysay in lagu qaban doono ciyaaraha tartanka stadeyada oo dhici doona sanadkan lagu qaban doono Kismaayo, inaan marti gelin doono iyadoo garoonkiina uu diyaarsan yahay. Waxaan isleeyahay waa guul iyo farxad bay bahda ciyaaraha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba u tahay. Gaar ahaan waxay tusaale u sii tahay in garoonka Kismaayo uu noqdo midkii labaad marka laga soo tago Muqdisho oo maanta gogashaan la dhigaayo. Tusaale ay xaq u leedahay weliba inay inta kaleo dhan uga leedahay xaq iyo mudnaansho, sababto waan garanaynaa ciyaarihii gobolladu markay jiri jireen sideed koob bay qaadeen. Waa la yaqaanaa maroodigu meeshuu mari jiray. Taa marka waxaan is leeyahay dhalinyaradii cuslaydna cuslaatay ciyaarahana way kusoo noqdeen, way joogaan. Waxaan rajeynayaa inay taasi noqon doonto tusaale. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan intii garoonkan naga caawisay. Waxaa kaloo tusaale u tahay UNHCR sababaha ay waxaynaysa ay tahay dadka soo noqonaya ee qaxootiga ka soo noqonaya inay helaan meel ay ku ciyaaraan, meelo ay ku fulin karaan waxbarashadooda iyo ciyaaraha, iyo inaan dhalinyarada siyaalo kale u mashquulin lagu mashquuliyo waxa guud ee danta u oo kuliyahay waqtigu. Laakiin guud ahaan ciddii nala qayb qaadatana waan u mahad celinaynaa. Ciyaarahuna qofka inay jidhkiisa dhisaan, maskaxdiisa dhisaan, waxaa ka sii waxaysan inay dhalinyaradu intay ku mashquuli lahayd waxyaalo kale. Aan doonayno in lagu wajaho waxbarashada iyo ciyaaraha oo ayna ku mashquulin inay hadda nabadiid iyo fikrado khaldan iyo waxyaalo kale ay galaan iyo kuwa nolosha ka dhaco, drugs isticmaali iyo taa. Marka cid kasta waan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsanta.
Munaasabadda daahfurka kadib waxa ay garoonka ciyaari ku dhex martay xulka kooxda Jubbaland iyo naadiga lagu magacaabo Koban ee ka tirsan naadiga heerka koowaad ee magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.